Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada wararka TV-ga Somali Cable oo kooban. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qeybgalaya shir looga hadlayo arrimaha gargaarka oo ka furmaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan oo ah kii ugu horeeyey oo noociisa ayay martigelinaysaa dowladda Turkiga, waxaana ka qeybgalaya ilaa iyo 70 madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale 600 oo aqoon-yahano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi ka jeedin doona khudbada dheer oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira caqabadaha ka horgudban dowladda. Sidaa oo kale madaxweynaha ayaa shirka uu ka qeybgalaya waxa uu ka jeedin doonaa khudbad ka hadleysa xaaladda gargaarka bini-aadanimada iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho markii uu ku dhawaaqay wareegto uu markaasi ku meelmarinayay heshiiskii hanaanka doorashada ee 2016-ka, kaasi oo in muddo ah horyaalay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay adkaatay inay meel mariyaan. Soomaaliya ayaa la filayaa in bisha Agoosto ee sanadkan aynu ku jirno ay ka dhacdo doorasho, iyadoona markaasi marxaladda kala guurka ay sababto inta badan khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale sadbursi, kaasi oo dhex mara siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ku meelmariyey hanaanka doorashooyinka ee 2016-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu taageeray tallaabadii madaxweynaha uu qaaday, taasi oo lagu caddeeyey dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka ee horey la isugu afgaran waayey, kaasi oo in muddo ah horyaalay baarlamaanka Soomaaliya. Jubbaland ayaa hore waxa ay u diiday wax kabedel cusub oo lagu sameeyo qodobada heshiiska hanaanka doorashooyinka, waxa ayna si cad ay kaga soo horjeesatay in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Hase ahaatee, markuu maalintii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu meelmariyey hanaanka doorashooyinka ee 2016-ka, ayaa waxay Jubbaland tilmaamtay in go-aankaasi uu yahay tallaabo hore loo qaaday. Beesha caalamka ayaa waxa ay si buuxda sidoo kale usoo dhaweysay go-aankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku meelmariyey hanaanka doorashooyinka ee sanadka 2016-ka. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, AU iyo sidoo kale dalalka Kenya, Itoobiya, Sweden, Itaaliya iyo Ingiriiska ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xeerkii uu madaxweynaha ku ansixiyey hanaanka doorashooyinka ee 2016-ka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ugu wakiilka ah Soomaaliya Michael Keating ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay soo dhoweyneyso xeerka madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay ee doorashada 2016-ka. Waa ay wanaagsaneed, ayuu yidhi, qaabka loo ansixiyey heshiiskaasi, kaasi oo la sheegay in culays ku saarnaa baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xeerkaasi uu yahay mid uu meel mariyey, islamarkaana la doonayo waqtiga uu ciriiri awgii in loo sii diyaargaroobo hanaanka doorashooyinka ee 2016-ka. Arrinkaasi uu kaga dhawaaqay shir jaraa'id uu maalintii shalay madaxweynuhu ku qabtay magaalada Muqdisho. Cutubyo ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga, ayaa waxay wadaan gurmad ay u fidinayaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyn, kuwaas oo ay isugu darsameen dagaalo ka dhacay halkaasi iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Cutubyo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay wadaan gurmad iyo samata bixin ay u sameynayaan qaar ka mid a dadka ku goodoonsan fatahaadda uu ku sameeyey webiga, kuwaasi oo xaafado ka mid a magaaladan ay ku qabsadeen dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo halkaasi wada degan. Kumanaan qoys ayaa haatan waxa ay hoyla-aan ku yihiin deegaan lagu magacaabay Ceel Jaalle iyo Janta Kundisho, kuwaasi oo ah duleedka magaalada Beledweyne, waxaana lasoo sheegayaa inay saameyn xowla ku yeesheen fatahaad uu ku sameeyey webiga iyo sidoo kale dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay galbeedka magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid a bulshada rayidka ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeedba in ay gurmad wadajira u sameeyaan dadkaasi ay saameeyeen dagaalada iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Ugu dambeynna, dowladda Libiya ayaa lagu soo waramayaa inay qabteen ilaa iyo 850 muhaajiriin ah, kuwaasi oo doonayay inay ka gudbaan biyaha u dhexeeya dalka Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga. Afhayeen u hadlay dowladda Libiya ayaa waxa uu sheegay inay qabteen 7 doomood oo siday ilaa iyo in ka badan 85 muhaajiriin ah.
Kuwaasi oo kasoo hayaamay qaar ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub. Doomahaas ayaa lagu qabtay meel u dhow sabraha galbeed ee ka xigta magaalada caasimadda ee Tripoli. In ka badan 30,000 oo muhaajiriina ayaa Libiya ka gudbay, kuwaasi oo gaaray Talyaaniga sanadkan oo keliya. Arrintaasi ayaa waxaa imaaneysa iyada oo magaalada Istanbul uu ka furmay shir kooban oo beesha caalamka ay ugu arrinsanayso arrimaha bini-aadanimada oo ay Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay. Hogaamiyaal dalalka, hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale kuwa arrimaha bini-aadanimada ayaa la filayaa inay jawaab celin kasoo bixiyaan arrinkaasi, kaasi oo ku aadan sidii loo gargaari lahaa dadka dhibaataysan ee ku dhaqan qaaradda Afrika. Wararkii koobnaa, daawadayaal, oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaaran idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan, hadduu Eeba ogolaadana, waxaad kula socon doontaan wararka iyaga ah ee dambe ee buuxa. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.